Madaxweynaha dalka Maraykanka, warkani waa war degdega, warbaahinta Aljasiira ayaa hadda tabinaysa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku cadaadinayaa madaxweynaha dalka Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky, in Khamiista uu boorsooyinkiisa u xirxirto dhinaca dalka Turkiga, halkaasi oo laga yaabo inuu kula kulmi doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo isna halkaasi si degdega ku tegi doona. Warka oo ah war breaking news oo degdega ayaa waxa uu sheegayaa in Trump ay ka go'an tahay inuu Zelenski ilaa iyo caawa ku qanciyo in uu tago magaalada Ankara, halkaasi oo uu kula kulmi doono saaxiibkiisa dagaalka adag uu haatan kala dhexeeyo ee Vladimir Putin. Kulanka waxaa la sheegay inuu goobjoog ka ahaan doono Trump iyo Erdogan, oo markaasi labada dhinac ka fadhiisan doona labada nin markii ugu horreysay oo is hor fadhiistaan. Saatee Trump ayaa ah markaasi atooraha ugu weyn ee ciyaaraya in ninkani lagu qanciyo inuu yimaado Ankara. Waan arki doonaa warkan iyo faahfaahintiisa markii uu soo baxo ayaan si guud idinla socodsiin doonaa. Waayahay, wararkeena kale aan u gudagelaynaa. Waxaad ogeyd Hindiya in diyaaradihii qaaliga ahaa ee dhinaca dalka Faransiiska ay kasoo iibsatay gebi ahaanba dhulka lala simay, daroonnadii in la burburiyey, dalkaasi in laga dhigay wax jabay iyo wax jiisa, laga eryaday xuduudihii. Haddaba waxaan ku hayaa warbixin uu qoray wargeyska ugu afka dheer dalka Bakistan ee Geo, kaasi oo uu ku leeyahay ugu yaraan 500 oo bilyan, maaha milyan, oo dollar ayay Bakistan khasaartay, ay khasaartay Hindiya. Iga raalli ahaada. Khasaarahan marka muxuu ka yimid? Wargeyska ayaa noo faahfaahinaya. Haddii aynu warbixinta wargeyska kor tagno, wuxuu leeyahay qarashaadka ka baxay Hindiya ayaa waxa uu yahay mid waali ah taariikhda markii ugu horreysay, wuxuuna saameyn ku yeeshay dhinaca GDP-ga waxa loo yaqaano dhaqaalaha lagu cabiro ee dalka. Colaadda ka dhex aloosantay Bakistan iyo Hindiya ayaa durba culays dhaqaale oo weyn kusoo rogtay dhinaca dalka Hindiya. Militariga Hindiya iyo weliba kooxda dhinaca markaasi hubka ayaa dareemaya dhaqaale burbur aad u weyn marka laga soo tago dhimashada ku dhacday, iyagoo loo maleynay ciidamada cirka Hindiya ee loo soo gaabay IAF ay saameyn ku yeelatay 100 duulimaad oo ay sameeyeen maalinkiiba muddadii 7da maalmood ahayd oo markaasi lagu jira xaaladda dagaal. Waxay sheegeen in burburka diyaaradaha marka la isku geeyo ay sideed, waxay sheegeen burburka diyaaradaha marka la isku geeyo in 1.5 milyan ay gaarayso diyaaradaha Faransiiska laga soo iibsaday, kuwaas oo isugu jira diyaaradaha Rafale, MiG 2000, Su 30 MKI iyo Tejas diyaaradda lagu magacaabo, kuwaas oo dhammaantood 1.5 milyan isku gaaraya lacagta Hindiya ay ku khasaartay diyaaradahaasi. Haddii rasaasta iyo weliba hubka kale lagu daro, ugu yaraan Hindiya waxay maalinkii khasaaraysay dhinaca rasaasta 1.1 milyan oo dollar. Ugu dambeyntiina isku geynta hubka, diyaaradaha iyo nooc walba oo Hindiya ay khasaartay ayaa waxa uu isku gaarayaa ugu yaraan 500 oo bilyan. Dhinaca Bakistan iyaguna waxay leeyihiin waxaa naga khasaartay oo ugu yaraan 800 oo markaasi oo kun, lacag adiga aan 1 milyan gaarayn ayaan ku khasaarnay leeyihiin dagaalka. Marka diyaaradihii la kiciyey iyo weerarkii ay gudaha Hindiya ka fuliyeen iyo waxaasoo dhan iyagu ma xisaabaya, marka iyaga diyaarado badan lagama soo ridin oo wuxoodu waa safe, ma ogtahay, laakiin duulimaadyada shidaalka diyaaradaha ku baxay iyo intaasna ay ku xisaabiyeen. Marka waxay leeyihiin Hindiya jugta ku dhacday keliya ma ahan in ay markaasi ku khasaareen dagaalka, ceeb iyo fadeexadna ay ka raacday, balse khasaaraha ugu weyn waxa uu ka gaaray dhinaca markaasi dhaqaalaha, oo diyaaradihii qaaliga ay kasoo bixiyeen ayaa dhammaantood waxa ay noqdeen kuwo burburay oo markaasi askaxda laga dhigay. Aynu ku soconnay qodobka labaad ee warkeena caawa. Waxa uu noqon doonaa aqoonsiga Trump ee reer Falastiin run mise waa dhalanteed? Waa warbixin lagu qoray wargeyska Middle East Eye oo markaasi soo xiganaya ilo xogogaala oo markaasi ku saabsan safarka Trump uu ku tegi doono dhinaca dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa safar waxa uu ku tegayaa Sacuudi Carabiya, halkaasi uu kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Waana safar uu ku soo qaadan doono ugu yaraan lacag bilyanis ah oo markaasi uu doonayo in dhaqaalahaasi la geliyo gudaha dalka Maraykanka, dibna loogu habeeyo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu yahay nin dhaqaalayahan, islamarkaasna dhaqaale dartiis wax walba u samayn kara. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo taraya wararka sheegaya in Trump laga yaabo in Sacuudiga hortooda uu ku aqoonsado ummadda reer Falastiin ee dhiban. Taasi ayaana waxaa lagu sababeeyey arrimo ku saabsan khilaafka kala dhexeeya Israel iyo Trump haatan inuu usoo xibsiibtay inuu Carabta maryaha waaweyn ee lacagta badan haysata uu saaxiib la noqdo, beddelkeedna uu aqoonsado Falastiin, dib u dhisna ay ku samayso dowladda dalka Qatar, sidii hindiso hore lagu sheegay.
Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in dib u dhiska Qatar ay Maraykanku ka caawin doonaan iyo dalal kaloo Carbeed oo aan la sheegin. Sidaas daraaddeed Trump uu marka hore ku hormari doono inuu aqoonsado dadka Falastiiniyiinta iyo dowladda ay leeyihiin. Arrintani waxaa gaashaanka u daruuray durbadiiba oo xumxumta inta aysan banaanka usoo bixin Israa'iiliyiinta oo u arkay in Trump uu isku dhex yaacay. Xubin sare oo ka tirsan xisbiga kakan ee Likuud ee Netanyahu uu kasoo jeedo ayaa wargeyska lagu magacaabo ee markaasi Haaretz ee dhinaca Israa'iil waxa uu sheegay Trump waa uu wareeray, haddana waxa uu doonayaa inuu aqoonsado argagixiso, ayuu yidhi. Waa waalidoodii. Marka sababtaasi darteed hadda wuxuu mudan yahay in xisbiga Trump uu ka tirsan yahay ay gacanta qabtaan, islamarkaasna weyga ay tusaan, weyga saxda ah, yacni weyga toosan ay ku ridaan. Trumpna hadda isagaa isla toosan, wuxuu leeyahay aniga weyga saxdaan haystaa, cidna uma baahni inay meel istusto. Waan arki doonaa bal aqoonsigaasi iyo weliba waxaa dhab ka noqda. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya ayaynu u gudagalaynaa. Xuutiyiintii waa ay faaneen, waxayna leeyihiin ugu dambeyn waxaan xirnay garoonkii diyaaradaha ugu weynaa Israa'iil, wax baxaya iyo wax soo gelaya midna ma jiro, guushaas annagaa iskale, Ilaahay baan nagu garabsiiyey leeyihin. Maqaal lagu qoray Tehran Times ayaa waxaa lagu leeyahay afhayeen u hadlay militariga iyo Iiraan, Yaxya Sare nin lagu magacaabo, ayaa ku dhawaaqay howlgal tayo leh oo ay ku kala gooyeen Tel Aviv iyo adduunka intiisa kale. Waxay sheegeen khalaas, hadda waan xirnay hawada, ma jirto cid galaysa iyo cid ka soo baxaysa. Sidaa daraaddeed dadkii soo tahriibay hadda waxay ku xayiran yihiin gudihii dhulka ay u soo tahriibeen oo xoogga ay ku qabsadeen. Israa'iiliyadu sheegay nidaamkani waxa uu leeyahay mid markaasi nidaamkani wuxuu yahay mid ku guuldaraystay inuu difaaco markaasi dhulkiisa, taasi oo gantaaladan ay har iyo habeenba aan ku garaacaynin dhulkaasi. Sidoo kale nidaamkii Maraykanku uu u keenay ee THAAD lagu magacaabayay ee gantaalaha ka hortegayay ayaa isagana fashil ku dhammaaday, iyadoo ay muuqato in kooxdani ay markaasi si kasta u burburtay, ayuu yiri ninkani. Haddaba markii aynu fiirino warbixinta ee Tehran Times, THAAD waa muxuu yahay? THAAD waxa lagu magacaabo waa nidaam weyn oo casriya oo difaac oo gantaalada qaqabta, soo rida, ka hortaga, yacni waxba waa qaban waaye. Maanta waxay joogtaa in diyaaradna ay ka duulin kuna soo degin gudaha Israa'iiliyiinta. Marka waxay leeyihiin, waxay ku tooqayaan waan gaarnay guul weynaan gaarnay leeyihiin. Iyaguna digniinna waxay u direen shirkadaha diyaaradaha ee markaasi ku dhawaaqay in ay maalinimada Isniinta bilaabi doonaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen Israa'iil oo markaasi cadaadis ku samaysay. Waxay leeyihiin diyaaradihiina u naxa, haddii kale dhulkaan soo dhigina. Aad baad mahadsan tahay, intaasay noogu dhantay.